Waxaa soo gabagabowday qabanqaabadii ugu dambeysay ee ciyaarta maanta xulalka Hirshabeelle iyo Galmudug ee maanta ay ku ciyaari doonaan tuulada ciyaaraha ama Stadium Muqdisho. Amniga garoonka iyo wadooyinka soo gala dhammaan ayaa si weyn loo adkeeyey. Waxaa arkaysaa in halkaas lagu jaray dabaabaadka baabuurada gaashaaman ee ciidanka. Ciidanka gudaha ee amniga sugayaan ayaa aada loo laba jibaaray. Subaxnimadan hore ee haatan aan idiin soo tabinayno warbixinta qabanqaabada ciyaaraha maanta la ciyaarayo ayaa dad kusii qulqulayaan. Waxaase arkaysaa dad ka yimaadeen deegaano ka fogfog halka garoonka uu ku yaalo oo xili hore sii tagay garoonka. Warbaahinta, sidoo kale dadweynaha iyo sidoo kale taageerayaasha iyo dadweynaha kaleeta ee halkaas ganacsiyada yaryar ee sida biyaha caafiga iyo waxaasoo kale ku iibiyaan ayaa xili hore sii galeen. Waxaase muuqata in garoonka qoraxda markii ay soo baxdaba hore laga wada galay. Waxaa arkaysaa in taageerayaasha ay hadda kusii qulqulayaan, inkastoo amniga si weyn loo adkeeyey. Maanta waxaa la filayaa in ciyaarta ay dheeli doonaan ee fiinaalka ah Galmudug iyo Hirshabeelle in ay ka qayb galaan madaxda ugu sareysa dalka. Waxaa la baabi'iyey, sidii aan hore idinkugu sheegnayba, kaalintii saddexaad. Keliya waxaa tartanka iskugu soo hari doono kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Kaalinta koowaad kooxdii kusoo baxdana waxa ay qaadan doontaa $100,000 ah iyo koobka. Galmudug iyo Hirshabeelle waxa ay tan iyo xalay ay ku jireen qabanqaabadii ugu adkeyd. Waxaase arkaysaa in baraha bulshada ee Soomaalida la isku weydaarsanayay ereyada iyo taageerada. Sidoo kale xataa taageerada qaar ayaa gaartay halkii ugu sareysay. Waxaa muuqata labadan xul in weligooda aysan isla soo gaarin halkani, balse ay tahay markii ugu horeysay ee Galmudug iyo Hirshabeelle ee fiinaalka isla yimaadaan labadaas koox. Inkastoo Galmudug ay dhacday goor hore, marar hore in ay soo gaarto samafinaalka, balse laga reebi jiray, balse Galmudug iyo Hirshabeelle waa markii ugu horeysay ay halkan soo wada gaareen. Xifaaltanka iyo iskululaysiga ayaa baraha bulshada aada usii qabsaday, balse maanta gelinka dambe waa xilligii lagu kala bixi lahaa koobka maamul goboleedyada oo sanadkan lagu qabtay tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Galmudug iyo Hirshabeelle waxay u diyaar garoobeen labadoodaba midba midka kaleeto inuu koobka u geeyo deegaanadiisa. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kasoo kala jeeda deegaanadaasi ayaa tan iyo xalay ilaa ay shalayto taageero iyo dhiirigelin u muujinayeen ciyaartooyda xulalkaasi. Waase la arki doonaa maanta cidda qaadan doonta koobkaasi. Nala socda, annagana waxaan haatan isku sii diyaargaraynay, qalabkeena usii xirxiranayna in aan sii gaarno garoonka, idina soo tabino waxyaabihii ugu dambeeyey dhacdooyinka garoonka ka dhaca iyo ciyaarta qaabkee u dhacda. Nala socda.